Horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in lasoo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan kusoo gaabsanayaa barnaamijka golaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan Galmudug. Galmudug saa la socotaan, waxaa jira wafdi ka socda federaalka oo uu wado wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka Galmudug waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuxuuna leeyahay xuquuq kasta oo ay leeyihiin maamul goboleedyada. Waxaana ka mid ah inay doorashooyinkooda iyo maamulkooda iyagu ay xor u ahaadaan, oo dowladda federaalkaahi aysan maaragtay wax shaqaa ku lahayn inay iyagu doorashadii qabtaan ama sida ay u dhacayso doorashada ay iyagu u yeeriyaan. Maamulka Galmudug waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xaaf. Isagaa laga rabaa marka inuu dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii gobol ka soo jeeday markii xaalad sidaan oo kale ay timaado inuu inta isugu yeero uu la tashi la sameeyo. Maamulka Galmudug ma ahan meherad qof leeyahay oo lagula gorgortamaayo. Waxaan ula jeedaa macallinka jooga Dhuusamareeb wax isagu uu gaar u leeyahay oo lagula gorgortamayo oo federaalku ay wax kaga iibsanayaan oo ay kaga iibsanayaan siyaasaddii gobolka ma noqon karto. Midda kale, Galmudug dhismaheeda waxaa lagu dhisay 11 qabiil. Nidaam qabiil baa lagu dhisay. Laguma dhisin jabhado midoobay, laguma dhisin ururo siyaasadeed, lagumana dhisin xarakaad diiniya. Marka in maanta dib loo celiyo oo la yidhaahdo xarakad diiniyaha muxuu ahayto masiirka Galmudug go'aan ka gaaraysa, waxay dhibaato ku tahay gobolka, waxay sii kala qaybinaysaa dadkii deegaanka. Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka in aysan wax aan dastuurku xaq u siinaynin inaysan ku tallaabsanin. Madaxweyne Xaafna waxaan ugu baaqayaa in uu isugu yeero dadka muxuu ahayto ka soo jeeda deegaankaas oo mas-uuliyiinta ah, ama xildhibaan ha ahaadaan, iyo odayaashii dhaqanka, oo uu la tashi isugu yeero si ay go'aan uga gaaraan xaaladdan soo korortay. Waxa lagu fiirsan karana ma aha. Arrintaasaan usoo jeedinayaa madaxweynaha. Dowladdana waxaan u baaqayaa inay ka gaabsadaan.